Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa Somaliland oo soo saartay war-saxaafadeed labada beelood ee Ciise iyo Samaroon in hubka dhigis lagu samayn doono. Dhinacaas Itoobiya, Eritrea wixii kasoo kordhay xaaladooda war baan idinka haynaa iyo koonfurta Soomaaliya. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona Gooni. Gooniyow, soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo dhinacaas iyo xeer Ciise iyo Saylac, maalmihii u dambeysay waxaa jirtay xiisado taagtaagan oo labada beelood ee Ciise iyo Samaroon ka dhexeeyey. Arrintii maxaa kasoo kordhay? Maxaad sawir nooga haysaa?
Waa mahadsantahay horta Adaani. Xaaladda ugu dambeysa horta dhanka iyo Awdal State iyo Salal xaaladda weji kala yeelatay. Waxaan ogay Samaroon iyo Ciise oo isdagaalaya oo hub arursaday oo isku haysto xeer Ciise. Arrintu hadda way isbedeshay. Dagaal ka dhacay deegaanada ka tirsan Awdal waxaa isbedel ku keenay qaabka Cabdiraxmaan Cirro wax u wado. Sababto Cabdiraxmaan Cirro wuxuu amar ku bixiyey oo wasiirkiisa arrimaha gudaha Cabdullahi Sandheere yidhaahday cid kasta oo shacab oo hubaysan oo noobka laga dhiga, Ciise ha ahaado ama Samaroon ha ahaado ama cid kale ha ahaado. Marka jabhadaha Ciise iyo Samaroon keliya waa maya, jabhad Habar Awalaa jirto oo maxaa la yidhaha ku diyaarsan Saaxil oo ku diyaarsan Maroodi Jeex, meel kasta ku diyaarsan. Waxaa jirta jabhadahan kale ayagana maxaa la yidhaha Ciise iyo Samaroon ayagana dagaalamayo xeer Ciise isku haysto. Marka wuxuu yidhahday cid kasta oo shacaba waa in hubka laga dhigaa. Ciidanka Somaliland iyo markaad waxaa isfarsaaraya ciidamadii maxaa la yidhaha Ciise iyo kuwii Samaroon. Samaroon waxay yidhahdeen wax hubaan dhigi karno ma jirto, cadow waa nagu soo duulay, Etoobiya nagula soo duulay, Ciisa nagu soo duulay, dhulkeena soo weeraray, ma adkaysan karno, intaan ka badan ma geli karno. Haddii ay isku dayaan inay yimaadaan Boorama mar kale oo hubaan dhigayna waxaa la yimaadaan, dagaalka ugu weynaa ka dhici doona dhehen. Hadda iyo kadib ayay Boorama qiiqa bala ka kici doonaa, dib dambana laysuguma soo laabanayo. Somaliland wax yidhaha ma jirayso, waana ka baxeenaaba. Wixii hore tii hore u adkaysanay, 30 qof nagala dilay, 105 qof oo nagala dhaawacay, intaa ka badan dulqaad ma hayn. Ciisena waxay yidhahdeen cid hub naga dhigayso ha timaado. Annaga waxay dhaha haddii hubka nagala dhigi karo Ciise, annagoo Ciise hubka nagala dhigi karo maba imaaneenba, Seylac iyo Salal iyo iskuma soo dhibneenba. Cid hub naga dhigi karto, nagu soo saqajaami karto xataa ma jirto. Marka Cabdiraxmaan Cirro waaga ku baryay. Waxaa u malaysaa marka odaga Cabdiraxmaan Cirro in la fashilinayo. Haddii marka ciidamadiisa weerar ay qaadaan oo jabhaddii Samaroon iyo jabhaddii Ciise ay la dagaalamaan oo labada jabhad dhinacyada isaga ay ugu dhiftaan, waa u dhamaatay Somaliland. Marka waxaa la isleeyahay marka Ciise iyo Samaroon intay heshiiyaan, war jabhadda ma heshiin doonaan Somaliland oo labadooda maamul oo Awdal State iyo maxaa la yidhahdaa Puntland inta isku daraan maamul ma samaysan karaan oo dowladda Soomaaliya ma hoostegi karaan? Qorshahaas hadday sameeyaan waa qorshe hirgalaya. Laakiin haddii Samaroon gees u dagaalamo oo ciidanka Somaliland la dagaalamo, Ciisena la dagaalamo, Ciisena Samaroon la dagaalamo, Somaliland ciidankeeda la dagaalamo, halkaas dee waxaa waaya dagaal saddex geesood waa. Marka qolo walba marka lagu dhegay qolada kale dhinaca kaga dhegaysaa waa masaaracadii saddexda qofood inta meesha la geeyey, nin yaa laga guuleysan. Haddii nin laga guuleystay, ninkaa guuleystaa iska leh si loo dhaho. Si marka ninkan kale uga guuleysan, marka uga guuleysan rabo ka fujina. Marka saddex geesood aa lahaa baasha triangle waa. Haddii marka dagaalkan triangle uu yahay ma dhamaanayo, waa iska soconaya. Ciise marka hadda waxay go-aan ku gaareen inaysan u joojin wax Somaliland la yidhaahdo iyo wax la yidhaahdo Samaroonba, inaysan break u qaban oo ay dagaal galaan. Gobolka Salal waa isku fidiyeen, hadda gobolka Awdal ay qayb ka qabsadeen, Samaroonkana waa isku aruursanaya deegaanka la yidhaahdo Sheekh Awaare. Xaaladdu ma sahlano, dagaal halkaas kasoo socdo. Dagaalku marka wuu wajiye badnaan karaa. Haddii Cabdiraxmaan Cirro ku adkaysto in jabhadaha hubka laga dhigo, jabhaduhuna ay yidhahdaan anagu hub ma dhigayno, halkaas dhibaata kasoo socoto, waana tii Cabdiraxmaan Cirro lagu fashili lahaa, Somaliland ku burburin lahayd.
Ada go'aankan ma kula saxan yahay, Gooniyow? Marka arrintan go'aankan ay gaartay Somaliland ee ah inay dhammaan wixii shacaba ee hub wata hubka laga dhigo, fikir ahaan adigu ma is leedahay waa fikir saxan oo dowladda ay gaartay?
Horta shacabkan hubka inay qaataan maxaa keena marka hore in la isweydiiyo. Hub shacab hub iskama qaato. Haddii shacab hub iska qaadan lahaa, kuwa Muqdisho ku nool ah hub qaadan lahaa oo dowladda Soomaaliya la dagaalami lahaa. Shacab hub iskama qaato, waxaa sababa maamulka ama nidaamka meesha ka jira sababa in hub la qaato. Si markaa u fiirsa Cabdiraxmaan Cirro oo joogo hadda madaxweyne ka oo hal sano iyo dheeraad madaxweyne ah ayaa sababay in Ciisena hubkoodii dowlad deegaanka jira la soo galaan, maxaa la yidhaha Samaroon hub aruursadaan oo jabhado noqdaan. Taasaa sababtay. Haddii markii oo koowaad xeer Ciise la xusaa la yidhi 3 bilood ka hor iyo 4 bilood ka hor intuu isugu yeeray yidhaha war xeer Ciise Saylaca lagu xusira waa Soomaa haa, Samaroon waa diideen soo ma haa, Ciisena waxaa tiri in xeer Ciise lagu xusay lahaa, isku imaada kaalay magaalada maxaa la yidhahdaa Hargeysa imaada, halkaas kulan loogu qabto La yidhahdo Ciise Samarono midin jira, haa, lama qaban karo, waa la qaban karaa, war la yidhahdo ma jiro. Waxaa la yidhahdaa xeer Ciise waa la qabanaya, waana 3 beri, Samarono kama hadli kartaan. Ama Samaronow hadalkiina la yeelo, xeer Ciise lama qabanayo, Ciise xeer Ciise lama qabanayo, idinkana joojiya. Maxaa la yidhahdaa hadalka Samarono, labada qol adi qolo inuu raaco ama inuu warkaas dhan joojiyo, go'aan qaato. Laakiin ayadoo dadki laysu keenin oo Cabdiraxmaan Ciro marna yidhi xeer Ciise ma jiro, marna yidhi wuu jiraa, mar kale haddana yidhi ma jiro, dadka dhan waa ku wareereen. Dagaala marka go'aan ku gaareen. Taas marka waxay muujinaya hubka in la qaato waxa sababa waa xukuumadda jirta wa. Marka aniga ma aaminsani inay saas si fudud hubka looga dhigi karo. Ma aaminsani. Nimanka hub, niman hub dhigaya maaha, waa niman dagaalamaya. Haddii marka ay dagaalamaan, maxaa dhici karo? Waxaa dhici karto in ciidanka Somaliland lala soo kaco oo Awdal iyo Salalba laga sifeeyo wax Somaliland la yidhahdo. Kadibna halkaas ay nimankan yidhahdaan Awdal State nahay, kuwaasna ay yidhahdaan anagu waxaan nahay Gobanland wax la yidhahdo, oo laba jabhad meesha, laba state meesha ka dhalato, oo dowladda Soomaaliya fursad intay ka hesho. Awal ay Samaroni waxay awal waxay goysay nimanka la Warsangeli iyo Dhulbaantay u samaysay waqooyi bari. Haddana labadan hadday u kala samaysay laba maamul ama hal maamul ay ka dhigto, jahwareer waay, xaaladdu meel xun ay ku dambeynaya. Marka Cabdiraxmaan Ciro fashilkoodu waa kula jiraa, sidoo kaga bixi lahaan asiga og. Jabhaduna way sheegeen inay soo ka dhigeen, inay dagaalami doonaanna way sheegeen.
Sidoo kale Gooniyo, warar waxaa soo baxaya ah inay dad shacab ah oo labada beelood ee Samaroon iyo maxay labada beesha Ciise iyo beesha Ogaadeen, laba qaybood oo ka mid ah ama shacab ka mid ah, in laga masaafuriyey dhinacaasi magaalada Hargeysa oo lagu masaafuriyey dhinacaasi deegaanka Soomaalida. Maxaad war nooga haysaa se arrintaa? Maxaa ka dhalan karaad is leedahay? Ma qabiil beegsiba oo reero gaar ah la beegsanayaa? Sababta looga masaafurinayo se Hargeysa maxay tahay? Dadkani waa dad Soomaaliyeed, luuqadda af Soomaaliya ku hadlaya, oo ma aha dad maxay ahayd cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed. Qaabkeebaad is leedahay adigu sababtay u masaafuriyeen waa sabab nooceed is leedahay adigu?
Wallahi horta shacab markii la musaafiriyo kolba heeb loo raaca moogiyo, shacabku dhibaato ma wadaan. Keliya waxaa la isdhihi karaa nimanka la yidhaahdo Ciise dowlad deegaanka ayaga hubka kala yimaadeen, beesha Ogaadeenna ay ku taageerto oo waxaa waye xoolo ay qashaan iyo waxay siisay iyo hub inta way siisay, oo maadaama xeerkaas ayaga ay ka warqabaan, dowlad deegaankana ay madaxweyne ka yihiin, beesha Ogaadeenna ku taageerto xeer Ciise. Marka waxay isleeyihiin beesha Ogaadeen iyo beesha Ciise waa istaageersan yihiin, xeer Ciisena isla ogol yihiin. Marka Somaliland waxaa malaysaa beesha Isaaq inay isxijinayso nimanka la yidhaha Samaroonka. Samaroonka maxaa la dhahaa, waxaa ka xiga nimankaas isku hooyo yihiin oo la yidhaahdo maxaa la dhahaa Ciise. Ciise iyo reer Sheekh Isxaaq waa isku hooyo, oo hooyadood waa Amxaaro sida la sheegay. Marka kuwaasaa seega dhow, haddana Ciise ma arki karaan oo Samaroonka soo dhaweysanaya. Isleeyahay Samaroonka idinka idin soo xigo. Hadduu Samaroonka idin 100 kilomitr u jiro magaalada Hargeysa, hadday maamul noqdaan, waxaa idinkaga daran kuwaas Ciise 300 oo kilomitr jiro, kuwaana idinkaga dhow. Saasay isleeyihiin. Marka Samaroonka xooga baasbaasiyana. Marka sababta hadda loo raafayo Ogaadeen iyo Ciise la isku daray, dowlad deegaanka heshiis ku tihiin waa micneheed, hubna waa isa siinaysaan, in Somaliland la dumiyna waa rabtiin. Saas ahaan dadka in loo beegsadaa laga yaaba, laakiin shacabka ku ganacsanayo Burco ama Hargeysa waxba kama oga. Maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaan iyo wixii ka dhacay waxba kama oga. Marka beegsigaasi wuxuu keeni doonaa in Somaliland burbur iyo dhibaato ka dhacdo, in dadka dowlad deegaanka degan ee beesha Isaaqa lasoo raafo, in dhaqamo xun ay dhex maraan Soomaalida waxaa lagu aqoon inay ka dhex bilowdana keenaysaa. Marka waxaan dhinaca Cabdiraxmaan arrintaas ka joogo, beelaha la beegsanayo wax fiican maaha.
Gooniyow, haddii aynu tagno dhinacaas iyo Itoobiya, maalmihii u dambeysay waxaa jirtay inay dowladda Itoobiya wajahaysay dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo kasoo gaaraya maxay ahayd jamhadaha ka dhaqdhaqaaqa deegaamada Itoobiya ka mid ah. Xaggee ku dambeeyeen dhaqdhaqaaqyadii? Se Abiy Axmed muxuu qorsheynayaa baad is leedahay Itoobiya dhinacaas haddaynu tagno?
Walaahi Itoobiya jabhadeedu waa sii kordhayaan mar mar ka dambeyso. Jabhado badana soo kordhaya, kuwa wax soo kortay nimanka lagu magacaabo Cafarta oo Uguguma la yiraahdo. Waxaa kaloo soo kordhay jabhad kale oo ayagana markaasi deegaanka Oromada ayadana laga abaabulayo. TPLF way joogtaa, Fana way joogtaa, jabhado kale Soomaalida abaabulaysa oo xaaladdu ma sahlan. Marka Abiy jabhadahaas iyadoo jiraan ayuu haddana wuxuu ku andacoonayaa Itoobiya waan sifeynaya, cid walba oo isku dayda inay Itoobiya ka hor imaado inaan burburino ama sifeynaa rabnaa oo Itoobiya mid ah andinet wax la yidhaha in la sameeyo. Marka Abiy uu ku wareeray siyaasadda Soomaaliya, meesha ay siyaasadda Itoobiya meesha ku dambeyn doonto lama garanayo. Xaalad jahwareer ku jiraa, milatarina usii dhaaranaya.
Mar ka dambeysana hanjabaada sii yeerayso.
Shalay waxaynu arkaynay dhoolatus military inay sameeyeen ciidamada Itoobiya oo ay hubka noocyadiisa kala duwan oo aad u tiro badan soo bandhigeen, ciidamo aad u tiro badan oo maxay infantry ay soo bandhigayeen. Ma is leedahay ciidamadaas waa ciidamada uu rabo inuu ku qabsado Eritrea, maxay ahayd Tigrayga uu ku burburiyo, jamhaddanka dhaqaaqas dhinacaas iyo Amxaarada uu ku burburiyo, Oola uu ku burburiyo, deegaanka Soomaalidana shidaalkiisa iyo kheyraadkiisa uu ku boobo?
Wallahi horta wuxuu haysto Abiy Axmed waa Oromo uun. Oromona jabhadaas ma burburi karto. Jabhadahan horaa loo burburin waayo. Marka waa iska waxaan isleeyahay Abiy waqti lumis loo ku jiraa moogihi. Waayihiisi yaa dhamaada saan isleeyahay. Markuu dagaaladii dhibaatada badsado, qofkaas waxaa la lahaa waayihiisi yaa dhamaada. Marka dhibaatadii cadowtooyada kordhistay, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladuna iyo sidii hadda ku socoto dee ku socoto. Eritrea waxba kama qaadayo, jabhadda Fano iyo jabhadda TPLF na waxba kama qaadayo, waxba kale oo Abiy oo samayn karo haba yaraatee ma jirto. Laakiin waa iska waqti lumis, waa iska maxaa la yidhaha isku dayo iyo siduu kusii joogi lahaa keliya ayuu rabaa isleeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa dhinacaas iyo xeer Ciise iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka jira dhinacaas iyo deegaamadaas. Wixii war ka soo kordha halkan aan kusoo gudbin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddii aad halkan nala soo gaarteen. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijka barnaamijka ku kulmi doono, waxaan idin leenahay fi amaanillah.